Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu khasaare dhaawac ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, hase yeeshee xaaladda degmada ayaa ah haatan mid deggan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana dagaal ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen, walow faahfaahin intaa dheeri ah aanan laga haynin. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weerar ku soo qaadaa dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.